Kumanaan muslimiin ah oo u badan bulshada Soomaaliyeed ayaa halkan salaada Ciidulfitriga ku oogay barxadda weyn ee Islii High ee magaalada Nairobi, dalkani Kenya. Dadka halkan salaada ku oogay ayaa isugu marxabanayey munaasabadda Ciidulfitriga, maadaama maanta ay ku beegan tahay maalinta koowaad ee munaasabadda, kuwaasi oo tilmaamay inay tahay maalin aad u qiimo badan, ismarkaana bulshada Soomaaliyeed iyo guud ahaan muslimiinta looga baahan yahay inay isu gurmadaan, ismarkaana ay kaalmeeyaan dadka tabaalaysan ee waxba haysanin. Culammadii halkan ka hadashay ayaa bulshada ku boorisay ahmiyadda ay leedahay midnimada iyo wadajirka bulshada Soomaaliyeed iyo weliba in laisu gargaaro xilligan adag. Qaar ka mid ah bulshada Soomaaliyeed ee halkan salaada ku oogay oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa munaasabadda Ciidulfitriga waxay hambali u direen eheladooda iyo dadkooda, kuwaasi oo ku tilmaamay in maanta ay tahay maalin aad u qiimo badan, loona baahan yahay in bulshada Soomaaliyeed ay isugu marxabeeyaan muhiimadda ay ahmiyaddii ay leedahay munaasabadda Ciidulfitriga.
الرحمن الرحيم، الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على رسول الله. الحمد لله، ciid mubaarak. Ilaahay baa mahad iskale. Halkan waa barxadda weyn oo Islii High. Familka dhammaan halkan baan uga diray hambalyo iyo salaan way u horraysa hooyaday macaan, asxaabta muslimiinta dhammaan. Waxaan leeyahay meel kastoo joogtaanba nabad iyo farxad ku ciida. Kullu caami wa antum bikhayr.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan muslimiinta meel walbay joogaan waxaan leeyahay ciid mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Acmaashii wanaagsaneed ee Ramadaanka iyo acmaashii kale aan soo qabanaynay Allaha naga aqbalo. Dhammaanteenna Jannatulfirdowsa Allaha nagu kulmiyo, in sha Allahu tacaala. Waxaan halkan oo dirayaa ciid mubaarak familkeena aan ka soo jeedo aniga degan Gaarisa. Waxaan leeyahay ciid farxad eh oo wanaagsan ku ciida iyo dhammaan asxaabteyda. Taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Dhammaan عيدكم مبارك وتقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال، كل عام وأنتم. Dhammaan meeshan waxaa uga hambalyaynayaa ummadda Soomaaliyeed dhammaan dal iyo dibid meelay joogto. Insha Allahu Allah naga aqbala acmaashayni dhammaan oo soo samayna soonka. Allah subxaana wa tacaala naga aqbala. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.
بسم الله الرحمن الرحيم، تقبل الله وتقبل منكم. Ciid wanaagsan. Waxayna joognaa Islii High School. Ummadda Islaamka dhammaan meel walbay joogto waxaan u diraynaa hambalyo dhammaan. Si goonina waxaan ugu diraynaa inuu ummadda Soomaaliyeed inuu Ilaahay maaragtay burkoo dhinacooda burcad Ilaahay isu mariyo. Dad Islaam baynu nahay, dhibaab badan ayaa nagu soo noqday. Waxaan doonaynaa Ilaahay idinkii, insha Allah, kuwa acmaashooda Ilaahay ka aqbal inuu Ilaahay naga dhigo. Dunida dhammaan meel walba ay Soomaali ku nooshahay kuwa Alla ku nabadgeliya inuu Ilaahay naga dhigo, insha Allah. Dalka yaga waad aragtaan, dadka yaga waad aragtaan sida ay yihiin iyo xaaladda ay maanta ku sugan yihiin. Marka Allah waxaan uga baryaynaa kuwii acmaashooda dembi dhaaf ku helay inuu Ilaahay naga dhigay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maxamed Macalin Xasan Waydka, warbaahinta qaranka, Nairobi, Kenya.